Soon markay ka dhiman tahay laba maalin ama hal maalin markay ka dhiman tahay in la soomo lama ogolo. Markay Ramadaan hal maalin ka harta ama laba maalin ay ka harta in la soomo lama ogolo. Laakiin ninkii soon qadlo lagu leeyahay waa soomaya. Ninkii waxaa waaye ay ku soo toosta ayaama ah soomi jiri, sidii Khamiista iyo Isniin oo kale soomi jiri, ay ku soo toostana waa soomaya. Laakiin soon kale oo iska caadi ah laguma ogolo. Aan ka faa'iidaysanna fursadan, aan ka faa'iidaysanna. Cumrigeenna meelaas gaara lama ogo. Weliba gaar ahaan waa garanaysaan, waa ogsoon tihiin, soonka markaad soo dhawaada geerida waa badataa, waa ogtihiin. Markaad soonka soo dhawaada geerida waa badanaysaa, aaday u badanay. Shacbaan shahrun cadiim, waa bil aad iyo aad u weyne badan. Waa bil waxaa waaye Ilahay agtiisa ku weyn, nabiga agtiisa ku weyn, muslimiinta agtooda ku weyn. Waa bil nabigeena sala allahu calayhi wasalam soonkeeda aad iyo aad as u badan jiri. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam asal ahaan soonka sunnada waa badan jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam, laakiin soonkiisa sunnada ah waxaas aad iyo aad u sii badin jiray bisha Shacbaan. Wuxuu leeyahay saxaabigu weynaay Usama ibnu Zayd radi allahu canhuma, wuxuu yidhi: qultu, waxaan dhahay buu uhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan. Ma arkin adigoo bil soonkeeda badinaya Ramadaan aan ahayn sida waxaa waaye bisha Shacbaan soonkeeda aas u badinaysa. Bisha Shacbaan aad iyo aada u soomahaysaa si ka badanna bilaha kale oo soonka sunnada la soomaaya, si ka badan aad u soomahaysaa bisha Shacbaan, si ay wax u jiraan? Su-aashaas ayaan weydiiyey buri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabigaan wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: daaka shahrun yakfulu annaasu canhu bayna Rajab wa Shacbaan. Waa sax waaye, waa runtaa Usaamo, runtaa waaye, bishaan soonkeeda aadaan u badinahayaa. Sababtana waxaa waaye bishaan waa bil dadka in badan oo ka mid ah ay hilmaansan yihiin fadligeeda iyo khayraadkeeda ay hilmaansan yihiin dadka in badan oo ka mid ah. Waa bil u dhexaysa bishii Rajab oo xurmada badneed oo ashhurulxurum ka mid ahayd iyo bishii weyneed oo Ramadaan oo soo socoto, bil u dhexaysa waaye. Dadka in badan oo ka mid ahna fadligeeda iyo khayraadkeeda waa hilmaansan yihiin. Waa bil acmaasha Ilaahay loo kor yeelay, acmaashii aan samaynaynay sanadka dhan aan soo samaynaynay ayaa bishaan Ilaahay loo kor yeelaya, Ilaahay loo qaadaya. Marka waxaan jeclahay in camalkayda Ilaahay loo geeyo, Ilaahay loo kor yeela aniga oo sooman, anoo sooman camalkayda in la qaada oo Ilaahay loo geeya ayaan jeclahay. Sidaas ayaan bishaan soonkeeda u badinahayaa, sidaasoo leeyahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi caalimku weynaay oo Ibnu Qayim, wuxuu leeyahay: camalu lcaami turfacu fii Shacbaan. Sanadka dhan 12-ka bilood wixii camal iyo khayr oo lasoo samaynayay Waxaa la qaada oo Ilaahay loo geynayaa bisha Shacbaan. Wa camalu lusbuuci turfacu yowma alithnayn wa yowma alkhamiis. Camalkii toddobaadka la qabtayna, toddobaadka camalkiisana waxaa la qaadaya oo Ilaahay loo kor yeelayaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Wa camalu lyowm, camalka maalinta camalkeeda, maanta oo kale camalkii la qabtana, turfacu fii aakhirihi, maalinta aakhirkeeda casirka markii la gaara ayaa la qaadaya, Ilahay loo qaadaya. Wa camalu lleyli turfacu fii aakhirihi, camalkii habeenka la sameeyena habeenka aakhirkiisa oo salaata subxi ayaa la qaadaya, Ilaahay loo geynaya. Marka meeshaas waxaa kaaga soo baxday camalka aan samayna oo addoommaha ay sameeyaan oo khayrka iyo wanaagga eh mu'miniinta ay sameeyaan waa la qaadayaa, malaa'iga qaadayso, Ilaahay loo geynayaa, Rabbigana loo geynaa. Waxaa la qaadaya oo Ilaahay loo geynaya afar jeer, afar jeera la qaadaya camalka, afar jeera la qaadaya. Camal waxaa la yidhahdaa sanawi yaa la yidhahdaa, sanadka 12-ka bilood markaana xisaab xir waxa la jira oo kale, camalka waa lasoo, camalka dhan baa lasoo duuduubayaa, Ilaahay aa loo geynaa. Waa camalka koobaad waaye. Qaybta labaad waxaa la waaye usbuuci, camal oo toddobaad ah, khamiisii waxaa la qaadayaa iyo Isniina la qaadayaa. Qof kasta oo muslim oo mu'min ah waa loo dembi dhaafayaa, dembigiisa waa la dhaafayaa, inta aan ka ahayn laba ruux oo wax ay ka dhexeeyaan. Labada ruux oo wax ka dhexeeyaan camalkooda waa la joojinayaa, camalkooda la qaada maayo, waa la rahmayaa ilaa ay ka heshiinayeen, ilaa ay ka heshiinayeen camalkooda Ilaahay loo geyni maayo. Qaybta saddexaad oo camalka la qaadaya waa yowmi, yowmi daily waaye. Maalin kastaba waxaa waaye camalkii maanta la sameey casarkiyaa la qaadaa, malaa'igta markaa isbedeli ayaa la qaadaa. Camalkii habeenka la sameey waxaa la qaadayaa salaatu subxi, malaa'igta markaa isbedelaysa ayaa Ilaahay loo geynaya. Marka nabigeena wuxuu leeyahy sal Allahu alayh wasalam, waxaan jeclahay in camalkayda Ilaahay loo geeya aniga oo sooman, aniga oo sooman. Isniin in la soomo waa sunno, adoo sooman camalkaas Ilaahay loo geeya la rabaa. Khamiista in la soomo waa sunna, adigoo sooman inay camalkaada Ilaahay loo geeya la rabaa. Shacbaan nabiga waa soomayaa, maadaama camalka la qaadaya Ilaahay loo geynaa, waxaan jeclahay in camalkayda Ilaahay loo geeya anigoo sooman. Sidaa darteed ayuu nabigeenna waxaas aad u badin jiray Shacbaan soonkiisa, kortiis waa soomi jiray ilaa wax yar mawgi. Tanna waa qodob kale waayo. Mu'miniintana haddee nabigooda inay ku daydaan la rabaa. Wixii nabigeennaa samayn jiray sala Allahu alayhi wasalam inaan samayna waa loo baahan yahay. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, inaan nabigeenna ku dayinna waay. U fiiriya nabiga hadalkiisa sal Allahu alayhi wasalam, shahrun yakfulu nnaasu fiih, waa bil dadka ay hilmaansan yihiin. Laga yaabo hadda Akhyaartan meesha iskugu imaaday, muslimiintan masaajidka iskugu imaaday, yaa sooman haddaa la yidhahda, waxaa laga yaabaa inaanba la helin ama hal iyo laba laga hela, inaanba waxbaba laga helin ama hal iyo laba laga hela ayaa dhici karta. Marka hilmaanka aad nabiga noo sheegay sooma yaalla meesha? Ya hilmaanka nabigeena aad noo sheegay oo bishii la hilmaansan yahay bannaanka iska taalla, ogow, bannaanka iska taalla. Nas'al Allah asalaama. Ilahay ha noo kaalmay cibaadada, Allah noogu kaalmay. Allahuma acinna calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Taas waa qodob. Qodobka labaad, xaalu salaf asaalix fii Shacbaan. Muslimiinta wanaagsaneed, akhyaarta wanaagsaneed oo naga horraysay oo ahlu khayrka ahaay, laga soo bilaabo asxaabta nabigeena, laga soo bilaaba taabiciinta lagu soo xijiya, ilaa kuwii ka sii dambeeyey, ilaa kuwii ka sii dambeeyey, ilaa kuwii ka sii dambeeyey, muslimiintii khayr doonka ahayd oo janno doonayaalka ahayd, xaalkooda sidees ahay bisha Shacbaan? Xaalkooda sidees ahay bisha Shacbaan? Nabigooda ay ku dayanayaan sal Allahu alayhi wasalam, waa soomi jireen. Waxaa kaloo ay samayni jireen acmaasha khayrka ay aad u fara badan jireen, acmaasha aad ay u badan jireen. Soon kelix maaha, acmaasha aad ay u fara badan jireen waxaa ka mid ah qiraa'atu alqur'aan, qur-aanka oo la aqriyo bisha Shacbaanka. Qirada qur-aanka akhrintiisa aad yay u badini jireen salafka naga horreey. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha khayrka ay samayni jireen, waxaa kaloo ka mid ah zakada xoolahooda yaay bishaan bixini jireen. Zakada xoolaha bishaan Shacbaan ay bixini jireen, ayagoo waxaa waaye bishaan khayrkeeda iyo fadligeeda ka faa'iidaysanaya, ayagoo waxaa waaye doonayeen masaakiinta waxba aan haysanin oo Ramadaan u diyaar garoobaysa inay u kaalmeeyaan, oo si wanaagsan oo faraxa ah iyo nii wanaagsan in waxaa waaye masaakiinta iyo fuqarada ay ku qaabilaan Ramadaan, ay ku qaabilaan, oo walwal iyo murug iyo maxaad ku soomi doontaa iyo xaggaas wax ka heli doontaa in qalbigooda ay soo gelin, oo farax ay Ramadaan ku qaabilaan. Sidaasay u dan leeyihiin, saasay ka rabaan. Zakadii ay bixinayeen masaakiinta waxay siinayeen iyo fuqarada ay siinayeen si ay kaalmo ugu dhigtaan masaakiinta, ay kaalmo ugu dhigtaan Ramadaan inay si fiican ku qaabilaan oo si fiican ku soomaan. Acmaasha wanaagsan oo salafka ay samayni jireen ayay ka mid tahay. Aniga xaalkeena ka warranay marka, xaalkeena ka warran muslimow, xaalkeena ka warran. Zake la bixiye, Shacbaan la bixiye, iskaba dhaafe. Horta zakadii ma la bixinaa? Waa horta zakadii horta ma la bixinaa? Haddaan la bixinayna waa dad yar, waa dad yar, wa qaliilu maahum. Waxa dhibkaan noo keenay oo abaartaan noo keenay oo culayskaan noo keenay oo waxaanu jirir noo keenay oo waxaanu ammaan darro noo keenay, soo sakada la bixin wey ma? Wamaa manaca qowmun zakaata amwaalihim. Ya dad hadday zakada bixin waayaan, roobkaa laga reeba oo loo diidaya buu yidhi nabigeena sal alla alayh wasalam. Ummadda hadday zakada bixin waaysa, roobkaa laga joojinaya, abaara Ilahay ku salida, abaar ayaa lagu salidayaa. Aye, soo ma taalle marka? Ma taalla, ma taalla. Xadith walaa xaraj, sheeke malatan.
Tan sheeke ma leh. Waa nin aanba bixinaynin ama sideedu aan bixinaynin, iyo nin bixinay laakiin saxriir ku bixinaya, saxriir sidii wanaagsaneed oo sharciga loogu tirigalay ku bixini mahayo kii bixinayana, ilaa dad yaroo Ilahay u naxariista ma ogi. Walowla albahaa'im lam yumdaruu. Xayawaanka dembiga aan lahayn hadday ahayn, dhibac biyo lama siiyeen buri, dhibac biyo lama siiyeen, hal dhibacoo biyo lama siiyeen. Laakiin intaan yar maxaan ku helaynaa? Intaan waxaan ku helaynaa xayawaankan aan dembiga lahayn aan ku helaynaa, ariga, geela, looda. Alxamdulilah, waa ka nasal allah asalaama, nasal allah asalaama. Waxaa kaloo jarta inaan fahanno ku baraarugno laga maarmaaneh. Waxaa laga yaabaa dadka qaar in lagu leeyahay soon qadlo ah, soon qadlo in dadka qaar lagu leeyahay dhici karta, weliba gaar ahaan dumarka, gaar ahaan dumarka. Qofkii soon qadlo lagu leeyahay inaad soomo waayo, ka gaarsii, ka gaarsii Ramadaan, ka gaarsii intaan Ramadaan dhalin, ka gaarsii. U sheega dumarka, u sheega, ku baraarujiya dumarkiina, u sheega gabdhihiina, u sheega. Inta badan haddee waa garanaysaan gabdhaha, inta badan waa garanaysaan, soom waa lagu leeyahay, caadaa ku dhacayso, qaar waa umal, qaar waa jiriyihiin. Dad badan baa soon lagu leeyahay. Ninkii soon lagu leeyahow, intaan Ramadaan la gaarin ka faa'iidayso soom. Taasna waa masale kale way. Waxaa masale saddexaad eh soon markay ka dhiman tahay 2 maalin ama hal maalin markay ka dhiman tahay in la soomo lama ogolo. Markay Ramadaan hal maalin ka harta ama 2 maalin ay ka harta in la soomo lama ogolo. Laakiin ninkii soon qadlo lagu leeyahay waa soomaya. Ninkii waxaa waaye ay ku soo toosta ayaama ah sooma jiri, sidii Khamiista iyo Isniin oo kale sooma jiri, ay ku soo toostana waa soomaya. Laakiin soon kale oo iska caadi ah laguma ogolo. Taasna waa qodob ayadana in la fahmo muhiim ah. Waxaa kaloo jirta ayadana muhiim ah, waxaa jirta waxa la yihahda yowma shaki, yowma shak maalin la yidhahdaa jirta oo in la soomo aan la ogoleen. Yowma shaki baa la yidhahdaa. Yowma shaki waxaa waaye waa maalinta aas Shacbaan ay tahay 30 ay tahay, Shacbaan oo 30 ah, bishana aan la arkin, bishana aan la arkin, xawr iyo duruurna ay kaa ay markaan ay meesha ay qariyeen, in la soomo lama ogolo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay soomaan o dhahay maratay, waxaa laga yaabaa maanta inay soontaa laga yaabaa. Marka intii maaratay ayadoo soon soonkaas iga tegi lahay waa iska soomaya, lama ogolo. Nabigaana waa diiday sala allahu calayhi wasalam, man saama yowma shak faqad casaa Abalqaasim. Maalinta ayada yowma shakiga la yidhahda oo bishii talow ma dhalatay mase ma dhalaninin, saasaa lagu doodayaa, shakigaasaa jira, mana la arkin. Ninkii sooma maalintaas nabigaas ku caasi, waa nin nabiga ku caasi buuri. Yowma shaka la yidhahda ayada in la sooma ayada lama ogolo. Sidoo kale waxaa kaloo jirta oo masale muhiima inaan isku baraarujino ayadana muhiim ah, Shacbaan niskiisa, niska Shacbaan, kala barka Shacbaan, wax ajir gooni iyo fadli gooni oo ku soo aroor miyaa jira? Waa su-aal in la isweydiiyo u baahan way. Jawaabteeda waxaa waaye waa maya. Jawaabteeda waa maya.
Axaadiistaa ku soo aroortay, axaadiistina culamadu waxay dhaheen waa daciif. Wixii ku soo arooray kulley daciif waa, lagu camal fala maayo. Marka ajir gooni iyo fadli gooni iyo darajo gooni eh oo ku soo arooray habeenkaas nuska Shacbaan ma jirto, sidaasay dhaheen culammada. Waxay soo arooray oo la arkayna waa daciif waaye, axaadiis daciifa ku soo aroortay. Taasna ayadana waa muhiim, saas in loo fahmo ayadana muhiim waaye. Ayuha alikhwa, aan ka faa'iidaysanna fursadan, aan ka faa'iidaysanna. Cumrigeenna meelaas gaara lama ogo. Weliba gaar ahaan waa garanaysaan, waa ogsoon tihiin, soonka markaas soo dhawaada geeridu waa badataa, waa ogtihiin. Markaas soonka soo dhawaada geeridu waa badanaysaa, aaday u badanay. Maxaa yeelay camalkan habeenka la yidhahda Leylat Alqadri oo naga horeysa oo soonka ku jirto, Leylat Alqadaa'i walxukmi ayaa la yidhahdaa. Waa habeenka la kala xukumo 12-ka bilood waxay dhici lahay, habeenka la kala xukumo waa. Marka habeenka asaga ayaa soo dhow. Dad badanaa markaan waxaa waaye ay seefta la tegaysa oo Ramadaan aan gaarayn. Marka haddaan fursa hashana, hadda ayaan nool nahay, intaan fursa hashana fursada aan ka faa'iidaysanna. Ilahayna waxaan weydiisanaya subxaanahu wa tacaala towfiiqda Allahna waafajiya, taladeenna Allah hagaajiya, cibaadadeenna Allah noogu kaalmeey, cibaadada Allah noogu kaalmeey. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik.